Siiyey nicmada Ilaahay oo diinta ana aada walaalo ku noqoteen, bal middaa xusuusta bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Aada qarka u saarnaydeen god naareed inaad ku dhacdaan, Alla uu idinka badbaadiyey. Bal arrinkaa isagaa xusuusta buu Alla ku leeyahay subxana wa tacala. Waa midda aayadda kale tilmaamayso: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina waallafa bayna quluubihim law anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Waxaa leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa lagu leeyahay Alle waa midka kuu hiiliyey oo mu'miniinta kuugu hiiliyey, quluubtoodana isu dumay oo isu keenay. Haddii aad wax alla waxa adduunyada dushiisa saaran, adduunyada dusheeda waxa saaran oo dhan haddaad bixin lahayd oo aad ku laaluushi lahayd oo aad isugu soo dhaweyn lahayd, si aad isugu soo dhaweysood isugu keento, wax alla waxa adduunka dushiisa saaran haddaad bixin lahayd, quluubtooda maadan isu keeni karteen buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Isuma ma awoodi karti. Adduunya oo dhan haddii laynoo qaybiyo oo wax walba layna siiyo oo dhinac walba laynaga dhigaayo oo si quluubteena laysugu keeno, marnaba isu imaan mayso hadduusan Alla isu keenin subxana wa tacala. Quluubtii adduunya isu keeni weyday oo wadan isu keeni waayey oo qabiil iyo dhalasha isu keeni weyday, Allah subxaana wa tacaala isu keenay. Oo muxuu isugu keenay? Lianna wuxuu geliyey hal mabda' buu wada geliyey. Mabdi'ii uu wada geliyey baa quluubtii dhaqay, xumaantii hore o dhan ka dhaqay, walaaltinimo iyo isjacaylna keenay. Mabda'a isagaa wey. Marka mabda'a maqan waa ka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Xunayn markuu nebigu qaybiyey khanaa'imtii, hanimooyinkii laga qabsaday gaalada, ayuu nebigu sal alay wasalam waxoogaa wuxuu u badiyey rag yani soo islaamay oo yani markaa islaamnimadoodu adhoweyd buu hanimooyinkii u badiyey. Niman reer ansaareed ah baa marka waxoogaa waxay tirsadeen inuu nebigu sal alay wasalam uusan haniimadii sidii la rabay wax uga siinin. Nabigaa loo sheegay sal alay wasalam reer ansaareed inay wax tabanayaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alay wasalam: ya macshara alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bi, wacaalatan faagnaakum allahu bi. Ansaaray buu nabigu uri sal lay slam, ree ansaareedow, idinkoo baadi ah soo idinmaanan imaanin oo aniga sababkayga Ilaahay idinkuma hanuuninin. Ilahay baa dushanada gallad kule bay dhan iyo rasuulkiisa. Idinkoo qaybsan oo iskhilaafsan oo kala tagsan oo islaynaya oo isneceb soo idinma imaanin oo aniga sababkayga Ilaahay idinkuma midaynin oo isuma kingeynin. Ilaahay iyo rasuulkiisa gallad nagu leh, saasay leeyihin. Soo idinma imaanin idinkoo caydh ah oon waxba haysanin oo Ilaahay aniga sababkayga xoolo idinkuma siinin oo aqniye idinkagama dhigin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallad nagu leh, saas way macana. Marka way qaybsanaayeen, mutafariqiin bay ahaayeen, qabiilooyin bay ahaayeen, adduunka waxba mayna ka ahayn. Degmadooda xataa yuhuud baa ugu talin jirtay oo isku diri jirtay. Nimankii saa ahaa baa Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala qaadat alumam wa qaadat alcaalam, adduunka nimanka hogaamiya Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, carab waagii Nebi Maxamed u imaanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qabiil qabiilka ay u qaybsanaayeen baa adduunka ka reebo, qayrkood ka reebay. Sidaas daraaddeed wax jira maysan ahayn. Quwadaha adduunka qaybsada ee lagu xisaabtamo markii wax la qaybsanayo maysan ahayn. Waxay ahaayeen rucaa ushaa bay ahaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen, yacni guuro oo dega, islaaya, iyagu isku mashquulsan, waxay ahaayeen ma jirin. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala markay diintiisa qaateen oo ku midoobeen oy walaala ku noqdeen oo quluubtoodu ku midowday inay adduunkii oo dhan hogaamiyeen, inay adduunka oo dhan hogaamiyeyaal u noqdeen oo ay adduunkii oo dhan gacanta ku dhigeen, bima fiiha yani dawladihii waaweynaa ee Furus iyo Ruum iyo hoostooday soo galeen. Limaada? Lianna Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu siiyey mabda iyo caqiiduu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ay ku jireen wax walba oo hortaagna. Macna ta inaga maqan marka walaalayaal waa midda macnaheedu waxa weeye cudurka ina hayaay iyo mushkiladeennu waxay la mid tahay cudurkii carab maalinkaa hayay iyo mushkiladoodii wey, waa lafteedii wey, meel kale ka raadin mayso. Wuxuu Ilaahay ku daaweeyey waxyigiisii kor ka soo degay, ay rumeeyoonay qaateen, dhaqan ay ka dhigteen oo booskii qabiilka iyo degmada ay ku bedesheen. Taa haddaynu samayno laynaga helo, Ilaahay subxaana wa tacala wixii uu siiyey buu inagana ina siin, leanna natiijadu Ilahay baa ballan qaaday rasmi wey, saas way macana. Walaalayaal, cunsuriyada marka iyo qabaliyada waxaa keena asbaab fara badan baa keena. Asbaabta cunsuriyada keenta waxaa ka mid a aljahlu bicawaaqib alcunsuriyati alwakiima. Cunsuriyada iyo qabaliyada Dhibaatooyinka ay leedahay oo dadku intooda badan aynan ogeyn. Maxaa yeelay ruux hadduusan aqoon ulahayn, aakhare hadduusan aqoon ulahayn, diintiisa aqoon ulahayn, sunanka Ilaahay ee kawniga ah ee wax ku dumaan ama wax ku hagaagaan hadduusan aqoon ulahayn, tilaabsuu isdhahayaa, markaasuu bohol ka dhacaya. Marka jahligu wax badan buu inoo geystay, wax badan buu inoo geystay. Ama baadiye markii lagu qaybsanaa ha noqdo, ama qabiilkii markii la reemagaaleeyey oo laga dhigay siyaasadda la soo geliyey oo macnaha waxa weeyaan ha noqotee, waxa weeyaan yacni dad badan lamayna soconin qabiilkani muxuu dhib oo uu keenaya, muxuu diintooda ugeysanayaa, muxuu iimaankooda ugeysanayaa, muxuu aakhiradooda ugeysanayaa, muxuu Ilaahay agtiisa subxaana watacala oo dhibaato uleeyahay, muxuu adduunka dhibaato keeni doonaa. Dad badan baan la soconin jahligu ugeeyey qabiilka gelitaankiisa. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta qabaliyada iyo cunsuriyada ashaytaan. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu inala sugayaa janis mar walba, isagu heegan buu ku jira, waa diyaar. Wuxuu kula sugayaa marka inaad dabinka ku dhacdo. Meelaha iridaha uu ka soo galo bini aadamkana kow waxaa ka ah inuu nasabkiisa ku faano, inuu nasabkiisa u eexdo, inuu nasabkiisa ku faano. Waxaan ogsoonahay isaga ayaa wuxuu ahaa kii ugu horreeyey Ilaahay makhluuqaadkiisa intaan hayno oo dhalashadiisa iyo cunsurkiisa iyo meeshuu kasoo jeedo ku faanay. Saas daraaddeed bini aadamkana wuu bari, waana ku khasaaray ficlan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la yidhi u sujuud isagiiyo malaa'igta, muxuu yidhi? Uma sujuudayo buuri. Oo maxaad uma sujuudi laadahay? Markaasaa wuxuu yihi khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Maxaa yeelay anigana isagana dhoobaad ka abuurtay, anigana dab baad iga abuurtay, macnaha anaa ka jinsi fiican, waxaana ugu sujuudaynin anaa ka fiican, anaa ka fadli badan, yani dhoobo iyo dab baa ka fiican. Qiyaastu waxay ahayd inuu isagu ii sujuudo aniga, ee anoo ka fiican inaan u sujuudo ma aha. Cid marka dhalashadiisa iyo nasabkiisa iyo cunsurkuu kasoo jeedo ku faano, Ibliis iyo shaydaan baa ugu horreeyey. Bini aadamkana isagaa baray oo uu ka qaatay. Ruux kasta oo qabiil ku khaldan dayashadiisu waxa weeyaan cidda uu ka qaadanayo waa Ibliis laciinkii Ilahay lacnaday subxana watacala. Saas way macana. Marka shaydaan baa asbaabta ka mid a inugu bixinaya inaynu mabdi'ii diinta iyo isku xidhnaantii walaaltinimo ee iimaanka inaynu ku bedelano qabaliye, inaynu ku bedelano. Waxaa ka mid ah shahwatu nafsi wa xubuha lidulmi, yacni shahwada nafta iyo jacaylkeeda mar walba ay jeceshahay inay wax dulmido, asbaabtay ka mid tahay, iyadoo qabiil adeegsanaysa. Maxaa yeelay dabeecada bini aadamkaa sidiisaba waxay tahay, hadday tahay yani nafta bini aadamku xumaantay mar walba ka shaqaysaa, xumaanta ka shaqaysa ko waxaa ka inay dadka dulmido. Waa kii shaacirkii jaahiligaa yidhi: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkii aan darkiisa difaacanin waa laga dumin, ninkii aan dadka dulmininna waa la dulmin. Waa saas. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Bini aadamka dabeecadiisa waxay tahay sidiisaba ictidaa iyo xadgudub iyo gardarro inuu dadka kale ku sameeyo. Naftaada marka shahwadeediiyo waxay kula rabtaa haddaadan ka xakamaynin, waxay kugu xambaaraysaa inaad gardarro ku kacdo, adoo usii marayo dhalasho, adoo usii marayo qabiil, adoo u kaashanayo kuwii kula dhashay. Macnaha naftu waxay ka mid tahay iyo dulmigeedu asbaabta qabaliyada keenta. Waxaa ka mid ah asbaabta qabaliyada keenta acdaa lislaam. Acdaa lislaam, dadka muslimiinta dadka cadowgooda ah, gaalada ayaa gacan libaax ku leh in la kobciyo qabaliyada iyo cunsuriyada muslimiinta dhexdooda in la kobciyo. Maxaa yeelay aslan waxa ka tegay xuduudaha dawladaha muslimiinta udhexeeya ama qabiilooyinka muslimiinta wada ah xuduudaha ka dhexeeya, waxaa ka tegay waa isticmaarkii. Gaalaa ka tagtay. Waxay uga tageenna wax kale ma ahayne, waxay ujeedadoodu ahayd inayna muslimiintu marnaba kansho u helin ay ku fikiraan, oy uga fikiraan cadowgood inay iska celiyaan. Mushkiladu waa inaysan dhexdooda ka dhammaanin. Dawlad hebliya dawlad heblaa is haysata, gobol hebel iyo gobol hebel baa la heshiisinaya, qabiil hebel iyo qabiil hebel baa islaynaya. Xaggee baa marka goormaa kansho loo heli cadowgii dibadda in loo yimaado? In reer bari iyo reer galbeed iyo layska celiyo goormaa kansho loo helaya? Ma loo helayo. Iyagaa dejiyey ilaa iyo haddana dabinkii ay noo dhigan iyo xarkahay nagu xidhxidheen baan ka lug bixilaana. Saas way macana. Bal jahli baa inoo dheero, innagii baa diyaar waxaan u nahay inaan barnaamijkii kusii shaqayno oo isticmaalku inoo dejiyey. Gaalaa marka dejisay. Inuu arrinku saya waxaa kutusaya maa ashbaha alleyla bilbaarixa, attaariikhu yuciidu nafsahu baa la yidhahda.
Waktigii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa nin yahuudiya wuxuu arkay saxaabadii nebiga sal alay waslam oo wada fadhiya. Qisadaa waxaa keenay Maxamed ibnu Isxaaq baa siiradiisa kusoo arooriyey. Wuxuu yidhi nin yahuudiya wuxuu arkay saxaabadii nebiga wada fadhiya, mu'miniintii oo wada fadhiya, oo dad isjecel ah, oo wada qoslaya, oo sheekaysanaya, oo walaaltinimo ka muuqato, oo yacni waxa weye aada isu weheshanaya. Arrinkii baa ka cadhaysiyey. Markaasaa wuxu uhi walla sidan inay isu soconay. Nin buu soo diray, wuxu uhi intaad u tagto ood la fadhiisato waxaad uga sheekaysaayod soo qaadaa dagaaladii dhex mari jiray Aws iyo Khasraj, xusuusi oo gabayadii ay is yidhaahdeen iyo hadalladay isku tuurtuureen iyo odayaashii ugaasyada iska dileen, xusuusi. Ninkii suu soo socday buu la soo fadhiistay, wax yar hadduu la fadhiyeyba sheeku bilaabay. Ree hebel baa goob heble kaga adkaaday ree hebel, goob heblena ree hebel baa kaga adkaaday, gabaygaasaa laga tiriyey, oday hebel iyo Ugaas hebel baa lagu dilay, wixii buu akriyey. Raggii saxaabada ahaa xamiyadii baa markiiba qaatay, ficiltan baa qaaday. War idinka mayba naga adkaanay, annagaa idinka adkaanay, goob heble annagaa idinku jebin, maya annagaa idinku jebin, waaba kanba waa inoo taa la yidhi berrito haddaad rag tihiin aynu isugu nimaadno, macnaha meesha dhagax madowda xarada aan isugu nimaadno, hubkiina soo qaata, annaguna hubka annagaa soo qaadanayna, meel heble inoo tahay haddaad rag tihiin. Waa la isu diyaar garoobay. Nebiga arrintii ka war helay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu arrintii dhex galay oo uu dadkii kala dejiyey oo uu si aada ula hadlay oo uu ku yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, wama habarwacashadii jaahiliyadaad dib ugu noqoteen anoo idin dhex jooga, buu nabigu sal lay waslam. Dacuuha fa inaha muntina, war way uraysaaye iska daaya buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuu kala dejiyey marka intii bay ku dhamaatay. Ninkaas yuu ahaa? Yahuudi buu ahaa. Ujeedadiisu maxay ahayd? Inuu dadka intuu xusuusiyo wixii jaahiliyada soo dhex maray maanta ay islaamka dhexdiisa ku qaybsamaan. Shalayto say saa uga shaqaynayeen bay maantana waxay ka shaqaynayaan inay buunbuuniyaan ama ay abuuraan dhibaatooyinka muslimiinta dhex taalla, khaasatan inay qabiil qabiil iyo reer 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 ay mushkilo u dhex dhigaan. Miyaad rumaysanaysaan mise idinla tahay walaalayaal raggan warlordskee macnaha dagaalada hogaamiya nin walba inuu gaalada fiila ugu xidhan tahay? Shaki ma laha, bal xaqaa'iq iyo wasaa'iq rasmiya loo hayaa inuu nin walba gaalada meel kamida fiila ugu xidhan tahay. Oo maalintii lays yidhaahdo waxbaa damahayo oo dadkii waa heshiiyeen oo dhibkii waa la arkayba, mid baa waxoogaa loo soo dhiibaya, waxoogaa dhaqaalaa loo soo dhiibaya, waxoogaa hubaa loo dhiibaya, waxaa la leeyahay qarxi ama ree hebel baa meesha qabsanaya, wahaakada. Gacan shisheeye marka meesha kama madhna, bal asaaska keenay bulshadan in la burburiyo wax kale maaha. Waxaa loo burburinaya waa diinteeda, waxaa loo burburinaya waa caqiidadeeda, waxaa loo burburinaya waa khatar laga cabsanayo islaamiya inay ka timaado, waxaa loo burburinayo waa xasadkii lagu yaqaanay ahlulkitaabka, yahuudiya nasaarada lagu yaqaanay baa loo burburinaya, wax kale ma aha. Marka shalayta say saxaabada nebiga isugu dayan inay u burburiyaan bay maantana isugu dayayaan. Asbaabta ugu muhiimsan ee keenaysa qabaliyadu taas wey macna. Laakiin dad fara badan ma ay fahamsanaa, walilasaf nasiib xumo dad badan oo muslimiinta ka mid ihi waxay noqdeen dad u adeega cadowgooda oo aan garanaynin dantooda, oo aan maslaxadooda adduunya aakhare aqoonin, oo qasadkoodiiyo ujeeddadoodu ay tahay uun sidii un yacni ama faas nin gacantii ku jiro oo ruuxii la doonana lagu dhufan, ruuxii la doonana laga weecinayo. Walaalayaal, walaaltinimada inaga dhaxaysa iyo diinta inaga dhaxaysa iyo caqiidada inaga dhaxaysaay isku dhac aynu isku dhacnay ma baabiinayso. Walaalkaa wuu ku dulminoo dulmi baa kaaga imaan, oo gardarra kaaga imaan, oo xadgudub baa kaaga imaan, oo bini aadam baa leeyahay. Laakiin waxaa la doonayaa isla markaa inaad ogaato weli waa walaalka, weli waa walaalka. Allah subxaana watacala wuxuu yihi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midii hadday islaayaan heshiisiiya, ayagoo islaynaya yaa haddana laleeyahay waa mu'miniin. Bal alla subxaana watacala wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunha bilunha faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Qisaasta oo dadkii ruux dilay in la dila abaa laydinku waajibiye oo laydin qoray, waa laydinku laazimiyey middaa iyada. Waa la soo wado, waxaa la yidhi yani labka lab baa loo dilaya, dhadiga dhadigaa loo dilaya, addoonka addoon baa loo dilaya, waa lasoo waday. Waxaa la yidhi ruuxii walaalkii dila oo dhiiggii walaalkii ee uu galay Dilkii uu ku mutay laga cafiyo, waxaa la doonayaa diyadii iyo magtii inuu si fiican u bixiyo. Walaalkiisaa cafiyeyna inuu si fiican wixiisii uga raadsado, uusan xadgudub ku samaynin. U fiirsada, kii uu dilay ee uu nafta ka qaaday baa la leeyahay waa walaalkii. Xooluu iga qaatay meesha ka saara. Isagoo xoolo kaa qaatay buu walaalkaaye, isagoo dhul kaa dhacay buu walaalkaaye, isagoo naftaadii dilay buu walaalkaaye. Waase dembiile, ma aha in lagu garsiinayo khaladkuu galay. Soomaali khaladaad badan bay isu samaysay, mar iyadoo wada jirtay gobollo ku duushoy baabi'isay, marna iyadiibaa gooni gooni isu cuntay oo si loo kala dulmi badan yahayba waa la isdulmiyey. Nin sheeganaya maanta in macnaha waxa weeyaan uu yani uu yahay gacmihiisu inay yani maran yihiin ma jiro. Nin walba khaladka in waa ku galay, haba la kala badnaado. Marka laysku khaldan, walaalo isburburiye baynu nahay, walaalo isnacay baynu nahay, walaalo isnacay haddii lahayna walaaltinimadii ma baabi'in. Cunsurka in la fahmo waa masalo daruuriya jiddan, lianna dad aad dad badan baa waxay xusuusan yihiin wa ficlan bini aadamka qalbigiisana waa ku taalla, uur ku taallay ku tahay shalayto dadkii laga baabi'iyey iyo shalayto dadkii la laayay iyo xumaantii lagu kacay iyo wadamadii la burburiyey baa weli dhegtooda kasii dhawaaqaysa. Markaasaa waxay garowsan layihiin, ma dadkii saa nagu sameeyey baan maanta walaala la noqonayna? Khalad buu ahaa ficlan, wax loogu garaabi karana ma aha, wax lagu garabsiina ma aha, laakiin haddana waa inaynaan diinteenna ka bixin, waa inaan diinteenna ilaalino oo aynu ogaano walaalka hadduu kuu khaldamay weli waa walaalka. Isagoo ku dilay baa haddana alla weli wuxuu leeyahay, isagoo ku diloo nafta kaa qaado aakharo kuu diray buu weli walaalkaa yahay. Waxbaa idinka dhexeeya, dhul baa idinka dhexeeya, yani diin baa idinka dhexaysa, caqiidaa idinka dhexaysa, wax walbaa idinka dhexeeya. Saas way macana mas'alada inaynu fahno u baahan middaa iyadaa wey. Ayib, waktigii baa iga dhamaaday, waxaan kaga baxayaa dhibaatooyinka uu leeyahay qabiiliyadu. Waxaan u malaynayaa haddaynu Soomaali nahay, bulshooyin kalaa maanta u baahan in loo sheego dhibaatooyinka uu qabiil leeyahay. Qabiliyadu dhibaataday leedahay Soomaaliya waxaan umalaynaya maanta farahay ku haysaa. Waa darsi lama iloobaan ah oo aynu ruux walba yar iyo weynba akhristay oo aan hadal ahayn, ficil ah, duruus wey. Nataa'ijteediina iyo midhihii ka dhashayna maanta baan guranaynaa. Laakiin haddii wax yar aan ka tiltilmaamo, waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu dhaliyo qabiilku ama qabaliyadu alhawaanu cala Allahi tabaaraka wa tacaala, ruuxu inuu Ilaahay agtiisa ku qiimo beelo. Dadkii qabiil mabaadi ka dhigta oo diinta Ilahay ku bedeshahay, Ilahay agtiisa waa qiimo beelaya. Waxaa taa kutusaya xadiidka nabiga sal lay waslam min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa soo saaray xadiidka, waxaa soo saaray muxadisiinta qaar ka mid ah, kutubta xadiiska qaar ka mid, waana xadiis saxiixa sida uu Sheekh Nasir Diin Albani uu ku sheegay Saxiix Aljaamic Sagiirka. Nebigu wuxu yuri sal lay waslam: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inama hum faxmu jahannam aw layakunana ahwana cala Allahi min aljucal aladi yudahdi'u alkhur'a bianfihi. Ina Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya aw cidiyata aljaahiliya wa fakraha bilaaba, inama huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiyun, annaasu kulluhum banu aadam wa aadamu khuliqa min turaab. Nebigu wuxu uhi sal lay waslam, rag weydaynayaan faanka ay aabbayaashood iyo awowyadoodii hore ku faanayaan oy dadka ugu faanayaan, kuwaasoo naarta jahannama dhuxul u noqday. Waa awowyadii lagu faanayay, kuwoodii jaahiliyay ahaayeen ay ku faani jireen, laakiin kuweenii inagu muslimiin bay ahaayeen. Haddii islaamnimo ay ku geeriyoodeen dembigana ayna iyagu waxba kulahayn, adiga unbaa gale, faxmu jahanamo iyagu ma noqonayaan, leanna dembiga eed kuma laha. Laakiin waxaa laga hadlayaa jaahiliyadii baa laga hadlaya. Nink dadka ku faanaya awowyadooda iyo aabbayaashood ku faanaya oo dadka intooda kale ugu faanaya, arrinkaa way daynayaan bu nabi uri sal lay waslam. Hadday dayn waayaan, Ilaahay agtiisa waxay kala liidanayaan bahalka la yidhahda xarwalwaalka. Xarwalwaalka maxaa la yidhahdaa? Doorshaa miyaa la yidhahda? Isaga xarwalwaal, bahalkan xaarka afka ku riixa. Weligiin iyo allihiin cayayaanka ama xayawaanaadka ka ugu khisiisan. Soomaalidu waxay yidhahdaan, ma aqaana say run u tahay, haddii cadar lagu buufiyo wax udgoon wuu dhiman bay dhahaa. Saas way macanaha, qarmuunkaasuu macnaha caadaystay. Kaa sida uu u liito Ilaahay waa kala liitaa buu nabigu uri sal alay wasalam dadka aabbayaashooda iyo awowyadooda iyo qabiiladooda ku faanaya. Soo liidasho meeshii ugu dambaysay ma aha. Saasuu rasuulku yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Ninkii Ilaahay agtiisa ku liito oo ku qiimo beelana adduun iyo aakharaba waa khasaaray, walaa shaka fi dalik. Waman yuhin illahu fama lahu min mukrim. Ninkii Ilaahay uu ihaaneeyo oo uu duleeyo nin karaamayn kara ma jiro. Carwakaasi gaal iyo islaam inta laysu yimaado ruuxuu Ilaahay ihaaneeyo hala karaameeyo, waa la kari waayey. Saas macana. Maxaa yeele awoodda Ilaahay yani yaa ka hortegi kara? Iraadada Ilaahay midna kama hortegi karo subxana watacala. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay qabaliyadu abuurto quluubtoo kala jeesato iyo bulshadoo isnacda iyo cadaawad iyo colaad, marka kadibna jidhkoo kala tago oo la kala guuro, marka xigtana in la islaayo dhiigga la banaysto, marka xigtana addamaar waalxarbu almudmir, dagaal wax burburiyo oon waxba reebin. Intaaba waa nataa'ij isku xigta. Waxay ka bilaaban qalbigoo isnaca, waxay ka bilaaban colaad, waxaa ku xigta jidhkoo kala taga, gobolkan annagaa iskale, degmadan annagaa leh, reelkan ree hebel baa daaqa, halkan ree hebel baa dega. Marka xigtana waxa weeyaan in la islaayo, marka xigtana in wax la burburiyo wey macana. Khalaas, natiijadu waa middaa. Burburkaasi waxa uu sababayaa marka in kulli bilaadii iyo dhulkii la degi jiray oo dhan wixii ka dhisnaa oo dhan inuu baabao. Waana midda hadda aan hayno wey. Nidaam baa dhisnaa oo waddan baa dhisnaa oo qaran baa dhisnaa oo wax badan baa dhisnaa ee aawa yaa cunay? Yani qabiil wuxuu dumiye mooye dugsi ma laha, horaa loo yidhi. Qabiil wuxuu dumiye mooye dugsi ma laha, xaqiiqa wey. Laakiin waa xaqiiqo Soomaali intay taabatay haddana ay iska dhegatirayaan. Saas wey macana. Wax badanoon akrinahayo duruus camaliyaan u qaadanay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan yani inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Waa fududahay, laakin yuu ufudud yahay? Ninkii Ilahay ufududeeyo wey. Saas wey macana. Nin Ilaahay uusan ufududaynin si kastoo uu fudud yahay ufududaan mayso. Jidka jannada loo marayo waa fudud yahay, laakiin dad wa wuxuu kala culus yahay samada fuul in la yidhahdo waa kala culus yahay. Salaada tuko waxaa kala culus samada fuul, waxaa kala fudud baan dhihi lahaa samada fuul. In la yidhahdo war soon waxaa kala fudud in la yidhahdo samada fuul. In la yidhahdo war qabiilka iska daa waxaa kala fudud in la yidhahdo samada fuul. Waa saas wey macana. Ilaahay baa tawfiiqda iskale subxana watacala, laakiin wax badan waynu fahmaynaa, wax badanna waan garanaynaa, laakiin Rabbi ha loo noqdo subxana watacala. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu qabiilku dhaliyey ama leeyahay ihdaaru taaqaati alumma wa sarfuhaa fima laa faa'idata fiih. Ummadda daaqadeedii, awoodeedii, khayraadkeedii oo lagu dhixiyo lagu baabi'iyo meelaan faa'iide lahayn, dhaqaalaheedii oo meelaan faa'iidana lagu baabi'iyo, jidhkeedii iyo dadkeedii iyo macnaha waxa weye oo meelaan faa'iidana lagu baabi'iyo, caqligeedii oo meelaan macno lahayn ku baaba'a, diinteedii oo waxaan faa'iide lahayn ku baaba'da, qabiil baa keena. Waana midda haddayna haysato wey macnaha. Aaway xoolihii? Xataa wax kale iska dhaafay dadkii dibadaha jiray, xoolaha aad la diray ee qabiil lagu taageeray haddii dhismo loogu talageli lahaa, Soomaaliya maanta waxay noqon lahayd dhulka Ilahay dhulka ugu macnaha wax wey nicmo badan bay noqon lahayd, walaa shaka fi dalik. Laakiin aaway xoolihii baa lagu burburiyey, wadankii baa lagu burburiyey, guryihii baa lagu burburiyey, yani bulshadii baa lagu burburiyey, dadkii baa lagu burburiyey, diintii baa lagu burburiyey. Wuxuu reebay ma jiro, wuxuu reebay ma jiro. Ayib, waxaa ka mid a masalan istilaau alacdaa'i cala albilaad, inuu cadow qabsado waddanka. Waa natiija rasmiya oo qabiil markii loo qaybsamo imaanayso. Xadiidka nabiga kutusaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nabigu wuxuu yihi saddex arrimood baan alla weydiistay, laba waa la ii diiday, midna waa layga ogolaaday bu nabig sal lay slam. Alle waxaan weydiistay inuusan ummadayda musiibo wada gaadho oo halaagta sida ummadihii hore oo kaleeto uusan ku ibtilaynin, waa layga ogolaaday bu. Cadow ka xoog badan inuusan Ilaahay dusha ka saarinna waa weydiistay, waa layga ogolaaday, laakiin waxaa lagu xidhay haddayna iyagu islaynin. Ufiirsada, maxaa lagu xidhay? Cadow ka xoog badan ku sallidi maayo dibadda kaga yimaado shisheeye ah, waa goorma? Haddayna iyagu islaynin oo iyagu isbaabi'inin. Waxaa laga fahmayaa iyagu hadday isbaabi'iyaan cadow shisheeyaa in loo dhiibi doono. Saas way macana. Andalus maxaa lagu waayey? Dhulkan hadda Sbain iyo yani Burtuqiiska iyo ay joogaan muslimiin baan ahaan jiray. Alfirdaws almafquud dhulka loo bixiyo wey, firdawsadii la waayey. Muslimiintu maxay ku waayeen bay idinla tahay? Waa qaybsan, qabiil qabiil iyo gobol gobol baa loo qaybsamay. Markaasaa laysu kaashaday nasaaradii. Nasaaradii saasay ku awooday inay alfirdaws almafquud ay muslimiinta ka qaado, Ilahayna uu gacan gaala u geliyay subxana watacala, muslimiintiina la qixiyo, wax la laayo, wax la qixiyo laga dhigo. Wahaakada Filistiin maxay ku haysataa Yahuudda? Soo qaybsanaanta muslimiinta ma ah, gacantaa laysu gelinaya. Haddii qabiilku sidan kusii socdo, ciqaab Ilaahay bay noqon kartaa subxaana wa tacaala cadawiyada dariska mid kamida in gacanta laysu geliyo. Ififaalaheediina waxyaala badan baa ka muuqmuuqda. Saas way macana.
Waxyaalo badan baa muuqmuuqda. Waa sunna rabbaani oo rasuulkeenu inoo sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas weya. Indhaha un baan kala qaadaynaa mar ay xeeriyo fandhaal kala dhaceenoo, yani waxa weyaan maaragtay midi-uus ku tagtayoo meel wax laga qabta aynaan joogin baan indhaha kala qaadayna. Laakiin xaqiiqadu markay soo socoto la istaagsiinayo, dadka intooda badan kuma baraarugaan. Ilaahay baa xogogaala subxaana watacaala, waxyaabaha soo socdana Rabbi baa subxaana watacaala ka taliya, isagaa og. Marka saasuu rasulku inoo sheegay sal alay wasalam. Waxaan ugu dambaysiinaya ayagoo waktigu iga dhamaaday, dibdhaca ummadda ku yimaadaayey waa sabab asbaabta qabiilka uu keena ka mid waa midho ka dhasha qabaliyada. Dibdhaca ku dhaca dhanka ciidanka, dhaqaalahooda ku dhaca, bulsho ahaan ugu dhaca, cilmiyan ugu dhaca. Waa kan hadda waxa weye ummado kale aan dulsaar u nahay, qaxooti baynu nahay, cayr baynu nahay, gaalaan gacanta ugu horsanayna. Maxaa ina keenay heerka ina gaadhsiiyey? Waxaa ina gaadhsiiyey qabaliya, cunsuriya. Waa midhahaan guranayno mid kamid a saas wey macana. Waxaa ka mid a intaasoo dhan ka weyn oo khasaaraha intaasoo dhan ka wada weyn uu yahay ruuxu inuu janno khasaari doono. Waxa kaloo dhan waa bilaash. Dhul baan khasaarnay, waddan baan khasaarnay, dad baan khasaarnay oo aakhare u dirnay, xoolaan khasaarnay, kulli waxaa ka weyn jannaa la khasaari doonaa oo laga qabi doonaa haddaan ilaahay looga toobadkeeno subxana wa tacala. Maxaa yidhi nebi alla wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man acaana zaaliman liyudxida bibaatilihi xaqan faqad bari'at minhu dimat llahi wa dimatu rasulihi sal lay slam. Nin gardaran ruuxii u hiiliya si uu cid uu ka gardaran yahay xaqiisa u duudsiiyo, ruuxii ugu hiiliya, nebigu wuxu yuri sal alay wasalam, waxaa beri ka noqotay ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulkuba. Riwaayo kale waxay ahayd lam yazal fii sakati illah xataa yanzica. Ilaahay inuu u cadhaysan yahay ka zuuli maayo oo cadho ilaahay uu ku dhex jiro ilaa uu arrinkaa ka tago. Weligeedba dhaqaalaha laysu diro. Rasuulka xadiis kale wuxuu ahaa macsiyada iyo dembiga ruuxa la jooga ee meeshay ka dhacaysa jooga ee qalbigiisa ka inkiraya ka karaahaysanayay wuxuu la mid yahay ruuxaan la joogin oo kaleeto. Macsiyadu markay dhacayso ruuxii ka fog oon meeshay ka dhacayso aan joogin laakiin qalbiga ka waafaqsanna ka samaynayuu la mid yahay bu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana. Qalbiga keliyood ka waafaqsan tahay baad kula mid noqonaysaa ka macnaha samaynaya. Maa baaluka marka haddaad dhaqaalo u dirto, maa baaluka haddaad ra'yi iyo talo ku biiriso, maa baaluka haddii aad dad u dirto, maa baaluka haddaad kala qayb gasho. Arrinku ma sahlana marka walaalayaal. Aakhira iyo janno in la seegana qarkaa loo saaraya. Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hayna waafajiye. Marka walaalayaal, wax badan baa kharrimay oo wax badan baa khaldamay. Dad walaalaynu nahay aan isu soo noqono oo aynu halmaano wixii dhacay. Ilahay baa kollay dadka la xisaabtami doone, laakiin walaalayaal hala halmaamo, sidaa un baynu ku jiri karnaa. Yani waxa weeyaan Soomaalidu waxay yidhahdaan walaalo isnacay xabaalahay badiyaan. Run wey, walaalo isnacay xabaalahay badiyaan. Xabaalahaynu badinayna haddaynu saa isu sinacsanaano. Marka wixii dhacay dhacye intaynu halmaamo oo aynu safxadaa laabno, walaaltinimo diin ku salaysan oo caqiide ku salaysan oo iimaan ku salaysan oo midii hadda aan soo tilmaamayno miisaanku uu yahay taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala waalacmaali asaalixa wa taacatihi wa qurbatihi, miisaanku middaa iyada yahay, taa aynu isugu soo laabanno. Xal deg degaynu gaadhaynaa. Ilahay baa inoo furi subxaana wa tacala waxaynu rabno, dhibaatadeennana ilahay baa faydaya subxana wa tacaala. Taa haddaynu gaadho, haddii kaleete waxa weeyaan ilahay baa garan doona waxaynu ku dambaynayno. Hada wabillahi tawfiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wasubxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaqfiruka waatubu.